Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta khudbadii Jimcaha ee masjidka Hudah ee magaalada Boorama Jimcaha kaga hadlay ahmiyadda ay leedahay in la ilaashado nabadgelyada, waxaana uu si gaara uga hadlay muranka dhuleed xeebaha gobolka Awdal oo uu bulshada walaalaha ee deegaankaasi ku wada nool uu ugu baaqay.
Waa diinteena Islaamku waa diin fudud, ummadda dacwadda fudud han gaadhsiino. Waxaan fariin u dirayaa dadka muslimiinta ee jaararkeena ee muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, ama xeebaha iyo dhulalaha kale iyo Ilaahay dhulka wuxuu inoogu soo dejiyey, dhulka wuxuu inoo keenay nolosheenna uu inagu wada filan yahay gebigeedaba in laga wada faa'iidaysto, uu inagu filan yahay dhulku. Ilaahay baa ina deeqsiiyey, soo maa dhulku hadday tahay buuri, hadday bannaan tahayba, Ilaahay baa dhulku uu inagu filan yahay. Laakiin waa maxay? In la wada noolaado oo cunfiga la iska daayo oo kelmadaha xun la iska daayo oo dhulka la wada noolaado. Dhulkan Ilaahay baa iskale, in alarda lilaah. Kolba nin baa ku noolaada, soo maa? Ilaa Nebi Aadan ilaa waa kolbad qof baa ku noolaada. Waar dadka ha la wada noolaado, dhulkaa laga wada faa'iidaysto. Wallahi dhulku inagu filan yahay mogta. Dhulka haddii loo soo jeesto, khayraadka ku jira dhulka, hadday tahay xeeb iyo hadday buur iyo hadday bannaan tahay, haddaan bisinka loo qabto oo diinteenna Islaamka inagoo ka duulayna, dhulku inagu filan yahay. Dadkuna waa wada ehel iyo wada ab weeyaan, ehel iyo ab baa la wada yahay mogta. War dadku diintu waxay sheegay noo dhigaysaa oo ina faraysaa inaan wada noolaanno. Yaa laa khayra man caasha waxdahu baa la dhaa. Ninka keligii noolaada khayr ma le. Ninkaasi keligii noola in la noqdo maaha mogta. Geedkan kelidii noola la dhaa soo ma waa geed aanan geedo kale laga ag waayo, kolkaas la waa kelidii noola la yidhi mogta. Hadduu qofka muslimkii kelidii noola maaha, dad baa la wada nool yahay, waa la iscamirayaa, dhulka waa laga wada faa'iidaysanayaa, waa inagu filan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war dadkeenna aan u sheegno in wada noolaashaho iyo fudaydka iyo naxariistu inay diintu ina faraysto.
Maxamed Siciid Saaweer oo hadalka sii wata ayaa mar kale waxa uu ka hadlay waxa ay diintu ka qabto.
Fudaydku waxay ka mid tahay maqaasidda shareecada ah. Wuxuu xadiis nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Bal u fiirsa xadiiska. Waar dadka u fudaydiya, waar dadka ha ku cuslaynina, dadka u bishaareeya, waar dadka ha caymadinina. Nabigeenna saa lahaa sala allahu calayhi wasalam mogta. Horta diinteennu waxay u soo degtay waa nolosheenna, nolosheenna u soo degtay. Waxay u soo degtay, Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey inuu culays oo dhan inaga kor qaado. Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Ummadii inaga horreeyey culayskii saar, culayskii yalle o dhan buu Ilahay naga qaadaya. Ilaahay fudayd buu inooga dhigaya subxaana wa tacaala. Fudaydku macnaheeguna maaha waxaa dooniba sameeye, waa bayna alrajaa waalkhawf. Waxaad noqonaysaa Ilaahayna waad ka baqaysaa, rajana waad qabaysaa, laakiin rajaha badan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.